Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta bulshada reer Hargeysa, caasimadda Somaliland, ku dhaqan kala qayb galay maalinta ololaha nadaafadda uu ku baaqay maayirka caasimadda Somaliland. Isku soo baxan lagu nadiifinaya caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa maanta waxa uu noqonayaa kala shaqaynayay ololaha nadaafadda ka hadlay ayaa ugu horreynba waxa uu si weyn shacabka ugu baaqay caasimadda Hargeysa iyo guud ahaanba kan dalka Jamhuuriyadda Somaliland inay shacabku u istaagaan horumarka dalkan iyo guud ahaanba magaalooyinka qurxintooda. Madaxweynuhu arrintaa ka hadlayeyna waxa uu yidhi. Sidaasi la mid ah maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa si weyn madaxweynaha, wasiiradii ka soo qayb galay iyo shacabka caasimadda ugu mahad celiyey taageerada ay u muujinayaan fikirka caasimadda bilicdeeda iyo maamuuska caasimadda kor loogu qaadaya ee nadiifinta ee maayirka hormeedka uu ka yahay. Waxa uuna yidhi:
Maanta halkan waxaynu isku nimid danteenna guud qaran ahaan oo dhan inaynu qashinka iska basrino. Soomaalidu waxay tidhaahdaa aradkuna waa dan, uskaguna waa doqoniimo. Qofka dantiisa wuu aradi karaa oo dhar iyo alaab iyo wuu waayi karaa, laakiin uskagu waa doqoniimo. Diinteennuna waxay tidhi nadaafaddu waa qayb bay ka tahay iimaanka. Waxaa nasiib darra ah dadkeennu maanta in qof waliba qashinka isagoo uu sameeyo uu bannaanka ku tuuro. Qof waliba isagu qof ahaan inta uu sameeyo ayuu tuuraa. Laakiin gobonnimadu waxay tahay iyo islaamnimada iyo qofka la leeyahay waa qof goba, waa qofka iska basriya qashinkiisa. Waxaan ku dardaarayaa oon ku soo noqonayaa, waxaynu ku noolnahay waa xoolo. Dhulkeennu waa roobku waa ku yaryahay, xoolaha ku dhaqmaa. Xoolaha ku dhaqmaana waa nooc gaar oo waa geela iyo riyaha iyo kuwa adag. Xitaa idin way sii yaraanaya. Haddaynaan xoolihii caafimaadkooda ilaalin oo intaynu magaalada kusoo gadana ay bac cunaan oo baabuurta jiidho, markaa xoolaha laftoodii si aynu u dhaqaalayna ku jirta qashka inaan ururo. Milyan iyo barba Hargeysa ku nool dadkaa ka hurda inuu qaado nadaafadda ololaheeda.
Mudane madaxweyne, maanta oo ay bishu tahay 29, khamiis bil u dambaysa oo aan u astaysanay inay noqoto maalinta ololaha ama nadiifinta caasimadda, waxaa sideedda degmo 6dii subaxnimo ka bilaabmay olole ballaadhan oo magaalada lagu nadiifinayo oo soconaya subaxaa saaka ah 6dii uu bilaabmay ilaa galabta. Waxaa noo sharafa madaxweyne haddaanu nahay dowladda hoose ee Hargeysa in adiga golahaagii wasiirada dhammaantiin aad nala joogtaan oo weliba gacanta ula tagtaan inaad qashinka nala gurtaan. Tani waa dhiirigelin weyn oo waxay dhiirigelin u tahay shaqaalahayaga, waxay dhiirigelin u tahay dadweynaha reer Hargeysa ee u soo diyaar garoobay inay Hargeysa nadiifiyaan. Waanaanu idinka mahadnaqaynaa madax. Waxaan rajaynaynaa galabta 4ta galabnimo insha Allahu tacaala inaanu aragno degmada xilkeedii gudatay ee ku guulaysatay inay qashinkii 80% ama 90 ama 100% inay iska nadiifiso.
Halkan aanu joognaa waa Gacan Libaax. Fursad wanaagsan bay noo tahay inaanu shacabkii Gacan Libaax kala qayb qaadanayno ololaha nadaafadda uu hogaaminayo guddoomiyihii waaxda Gacan Libaax Subeer. Ballaygii Daami korkiisii baan iminka qashinkii ka guraynaa. Dee muwaadin kastoo reer Somaliland magaaladu doonaba ha jooga, waxay mas'uuliyadda ka saaran tahay inuu nadiifiyo magaaladiisa, uu qashinka ka guro. Marka sanadkani waa sanadkii isbeddelka.
Maanta oo ay 29 tahay bishu, waxaanu isugu nimi degmada Gacan Libaax barxaddeeda weyn ayaannu isugu nimi, annagoo u diyaara maal iyo muruqba inaannu kaga qayb qaadanno maalinta nadaafadda waddanka oo dhan ka socota.
Waa Hurri Axmed Hurri, TV-ga caalamiga One Cable TV, magaalada Hargeysa.